Fartuun Cali waa qoraa iyo aasaasaha hay-adda horumarinta dhalinyarada iyo qoysaska Soomaaliyeed ee Somali Youth and Family Development Center ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota. Xuska munaasabadda sanad guuradii 15aad ee markii saaska loo dhigay hay-addaas ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay sharaf isugu jiray siyaasiyiin, madax ka socotay hay-ado caalami ah iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo aan u kala harin xafladdaasi. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay waxqabadka hay-adda iyo guulaha ay ka samaysay gobolka Minnesota, gaar ahaan dhallinyarada iyo qoysaska Soomaaliyeed.
Tonight, I'm celebrating 15 years. It's like raising a child. You know?
Hay-adda Somfom ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa aasaastay gabarh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fartuun, iyadoo sheegtayna inay ugu talagashay inay ka caawiso hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ayada ay soo martay.
Markaa Minnesota yimiday, hay-ad kastoon tagaba program hooyooyinka khaas ahaan loo sameynaya ma jirin. Hooyo laba cararoo yaryar haysata oo dhallinyar ah ayaan ahaa. Waan ka caakufay, waan ka caakufay. Markaan waayey hay-ad u shaqaysa hooyooyinka ama dee dadka dhabanaya qaxoontiga, anigaa mid aas-aasay. Sababta igu kaliftayna waxay ahayd, ma rabo hooyo iyadoo carruur hayso, korkeedii horeba rafaadsan, inay haddana baahideedii ay weydo wax ka caawiya.
Fartuun Cali ayaa waxa aan weydiiyey dadkii ka caawiyey markii ay aasaasisay hay-addan Somfom ee caawa sanad guuradii 15aad loo dabaaldegayey, waxayna ku jawaabtay.
Waxay ahayd shaqo badan horta, shaqo badan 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 nafsadeedana ka qabtay, hay-adana u qabtay, ilmahaygana u qabtay. Sababtoo ah waxa weeyaan, marka aad dhiban tahay ood waddan joogtid, luuqadna aqoonin, dadkii kuu eekaa ee kula midabka ahaa ee kula dhaqanka ahaana dhibaatada ku haysata, dhibaatadeeda the same dhibaato aad wada haysatiin, waxaad u baahan tahay inaad dariskaaga iyo ummadda waddankan kaaga soo horeysay ama u dhalatay een kuu eekayn ee raba inay ku caawiyaan inaad mataqaanaa u ogolaatid inay ku caawiyaan.
Inta ay xafladdu socotay ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay heeso iyo qoobka ciyaar ay soo bandhigeen kooxda iskutagga Somali Scandinavian Music oo caan ku ah dhaqamada kala duwan iyo isdhexgalka bulshada. Fartuun Cali sidoo kale waxa ay goobta ku soo bandhigtay buugga ay ugu magac dartay Walaashayda Aan Jeclahay, sidoo kalena ay ugu talagashay inay gabdhaha Soomaaliyeed ka caawinaysa arrimaha dhibaatooyinka iyadoo ay soo martay.
Waxaan soo bandhigay buuggayga aan qoray oon u qoray gabdhaheena Soomaaliyeed, oon dhahay magaciisa uu yahay My Dear Loving Sisters. Waxyaalo badan oon soo maray oon walaal u baahnaa aana garabkayga joogin, waxaan rabaa inaan u sheego waxaa jirta gabadh walaashiin ah oo garabkiina taagan oo taleefankiina inii furan yahay ood soo wacan kartiin haddii aad u baahatid. Markaas sidii aad gabadha u heli lahaydaan u baahan tihiin ayaan buuggaasi ku qoray. Sidee loo helaa gabadh walaal ah ood ku kalsoon tahay oo sirtaada u sheegan kartid oo ku caawisa?
Marka ay samaysay Fartuun oo ah agaasimaha hay-adda Somfom ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ayaa waxaa soo dhaweeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee ka soo qayb galay caawa xafladda lagu xuseeyey 15 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska hay-adda Somfom.
Cabdixakiin, aadaa ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo Som Family 15 anniversary oo casho oo qurux badan u dhacday. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay Fartuun oo ah entrepreneur, hooyo ah, communityga caawisa inay caawa ay shaqadeeda sii wadato. Annaka oo gabdhaha Soomaalidana dee dhinaceenna waa inaan taageerno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo 15 guuradii Somfam. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Fartuun. Hawl fiican bay u haysaa community-ga reer Minnesota iyo guud ahaan reer USA.
Cabdixakiin, aad baa u mahadsantahay. Runtii caawa waxay ahayd habeen aad iyo aad xiiso badan, xamaasad badan, iyadoo ay tahay habeenkii ugu horreeyey oo baraf uu ka da'a magaalada. Sida qurux badana loo yimid, sida organisation kale, sida mataqaanaa madaxdii magaalada gobolkan Minneapolis, gobolkan Minnesota iyo magaalada Minneapolis ba looga soo qayb galay. Fartuun runtii waa organizational leader, aad bay u soo hagaajisay 15kii sano socday. Anuu sanadkii horena waa ka qayb galay, kana waa ka qayb galay. Sanadba sanadka ka dambeeya horumar aad iyo aad baaxad leh baa ka muuqata. Aad caawa wuxuu ahaa exceptional.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa horumar ka sameeyey dhinaca nolosha iyo weliba waxbarashada, iyagoo weliba hooyaa islamarkaasna korinaya ilmaha. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.